Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada naga daawanaysaay, kuna soo dhowaada barnaamij gaar ah. Saaka waxaana soo booqday abwaan Xasan Maxamed Cabdi Xasan Ileeye oo ka mid ah hal abuurka magaalada Hargeysa, islamarkaasina maanta kaga qayb qaadanaya dabaaldegga aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, maanso ama gabay kaga qayb qaadanaya. Ugu horreyna ku soo dhoweeyo telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland abwaan Xasan Maxamed Cabdi Xasan Ileeye.
Asalaamu calaykum. Waan ku dhowahay Mustafa, waan ku dhowahay, waana kula joogaa. Waxaan kaga qayb qaadanayaa horta aragtidayda yar baan sheegayaa ee ugu horreysa. Waxaan sheegayaa calankan imika, waxaan leeyahay ictiraafkan aynu helnay, dadku waxay leeyihiin waxaa Somaliland waxay daba gashay gaalo ama yuhuud bay daba gashay. Maxaa ka dabagelaysaan? Maxaa waxaasay dadku hadal hayaan? Waxa weeyaan yuhuuddu calankeenii laa ilaaha illa Allah Maxamedun rasuulullah ay ku oolayd ee tawxiidku ku oolaa ee islaamka ayay ayagu ictiraafeen oo ay rumeeyeen oo ay iminka ayagaabaa na ictiraafay. Marka waxay ka dhigan tahay inay laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuulullah aqoonsadeen. Waxaana weeye dee ma xuma dadku hadduu gaalku aqoonsado adigoo islaamo muslina, islaam dad islaam ah tihiin, hadduu gaalku aqoonsado dee wuxuu aqoonsaday un diintaada islaamka, laa ilaha illa Allah Maxamedun rasuulullah. Wuxuu ka dhigan yahay un inuu ku ictiraafay oo ogol yahay diintaadana ogol yahay iyo calankaaga. Waayo calankeenna tawxiidka le ee laa ilaaha illa Allah Maxamedun rasuulullah baa ku qoran. Marka calankeenna markuu sidaa u dhigay oo sidaa sare ugu taagay, dee waa ninkuu aqoonsaday oo laa ilaaha illa Allah Maxamedun rasuulullahna aqoonsaday oo Ilaahay aqoonsaday ayuu ka dhigan yahay. Marka halkan waxaan kaga yar qaabi qaadanayaa afare yar oo aan iminka igu soo dhacday, maase yar ayaan odhanayaa. Waxaa weeye gabaygaas yar, gabay yar weeyaan. Ictiraafkii naga saahidaa saaka noo yimi, saxalkii hadduu naga bixiyo seben xumaadkii, sayma weydaa noo curatay iyo dirir sagaalaad, sabadii xareed iyo nibcaa saaka buuxsameeye, calankooda Somaliland haw siyaaxaan, tawxiidka lagu saan jaray iyo xaqa ha sooraane, salligii rasuulka iyo digriga ha ku salaamaane, sabi iyo midni weyn iyo haween ha isu soogaane, saqdhex iyo salaad waa beriba ha u safnaadaane, sida sagalka roob iyo daruur ha u sinaadaane, Ilaah baa intaa nagu simaye ha igu saacido salaamaad ku leefaad Allahu saatir baa tahay.
Abwaan Xasan Maxamed Cabdi, waxaad ka mid tahay halabuurka ku nool magaalada Hargeysa, islamarkaasina kolba xaaladii taagan kaga qayb qaata halhabuurka ama fanka iyo suugaanta. Bal halkan maxaa tala ah ee aad u marinaysaa shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta sida weyn ugu dabaaldegaya gobollada iyo magaalooyinka dalka?
Tala waxaan u marinayaa shacabka iyo shacab iyo dowladba. Waxaan leeyahay horta gacmaha la isqabsado, ha la ilaashado. Waxa inoo timi nimcadii waxa inoo yimi, waxaynu in badan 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 sugaynay oo aynu deydeynay oo aynaan filayninba maanta, waynu weliba ka warwar qabnay maanta aynu lahayn waar siday noqotay hawsha sawta soo waxay naga bedelmay ba aynu lahayn. Marka waxaan leeyahay gacmaha ha la isqabsado, ha la wada ilaashado nabadda, dadkuna ha ammaanka ha ilaashadaan, dadku ammaankooda ha ilaashadaan, waddankana ha la wada ilaashado, dhinacna ha loo wada jeesto. Intaasaan anagu leeyahay dadka shacabka iyo dowladba, shacab iyo dowladba.
Geesta kale markaan ka eegno xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee iminka talada dalka haysa, waxa ay nasiib u heshay in ay keento ictiraafkii Jamhuuriyadda Somaliland. Iyada lafteeda maxaad ku hambalyeynaysaa?
Waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Ciro, waxaan leeyahay cawaqaba weeye. Allah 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 nasiibkiisa horta waa madaxweyne nasiib wanaagsan. Wax badan buu qabtay imika intii yareed uu joogay, isagoo dee sanad aanay waxba dhaafsiisnayn. Dad badan buu oo kala tegey oo kala fogaaday buu walaaleeyey oo isku soo dhoweeyey. Markaad iminka xagga Ceerigaabo kale eegto, xaggan iminka Saylac oo kale iyo dhinacan intuu ka waday hawlo ee tasliixiyey oo tasliix ku dhameeyey ma yara. Nasiibkiisuna aad buu fiican yahay. Waxaan leeyahay Allaha kula qabto, garabkaaga Allaha galo baan leeyahay, waana ku hambalyeynaya, waana si fiican, waa cawaqaba weeye ninkaasi.
Bal waayahaye abwaan, fariintaada u dambaysa ee halkan iyaad u marin lahayd?
Halkan fariinteeda u dambaysa waxaan u marinayaa.
Shacabka Somaliland waxaan leeyahay, maanta ma aha maalintii la odhanayay xusbigaasaanu nahay iyo reerkaasaanu nahay toona. Reer iyo xusbi iyo midna ma kala nihiin maanta. Maanta waxaynu nahay Somaliland oo mid ah. Cadowgeennina waad ka arko siduu inoogu soo jeediyey gantaalaha ama inugu soo wada jeestayba. Marka waxaan leeyahay, maanta mid quraynu noqonno, yaa nin garabka ku riixaya yaanu jirin. Intaasaan anugu odhanaya maanta.
Daawadayaal, kaasi waxa uu ahaa abwaan Xasan Maxamed Cabdi oo loo garan og yahay ama loo yaqaano Xasan Ileeye, islamarkaasina waraysi gaara nagu siinayey xarunta telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.